Aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale ani ihaa, markasta waan kusoo celiyaa ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaa yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan, iska ilaaliya. Haddaad qaylayso, xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimiso horta da-diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, waxa mala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekayso, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isku arkaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futo buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto, shuubooyinka waxayna ha u qorina, ilan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen qof xalaal eh? هل شفت والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ma aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meela kasoo jeeda aan la garanayna buuxo meesha. Qurduf miirno urur badan markaa dhex gashay lu leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka kasoo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin, wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaasoo lalaaday, dhunta uusaan kaaga bixi cirku wax.